Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay hogaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii hay-adda madaarada Somaliland. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbixin guud xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya waxa ay ka siisay golaha shacabka. In ka badan 15 xildhibaan oo horey guddoonka golaha shacabka ay u sheegeen in la ganaaxay ayaa qaarkood waxa ay tilmaameen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay soristaag ku sameeyeen iyagoo doonayay inay gaaraan xarunta golaha shacabka. Dowladaha Soomaaliya iyo UK ayaa ka wada hadlay amniga doorashooyinka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan kalfadhigii golaha shacabka maanta Muqdisho ay ku yeesheen. Puntland ayaa digniin waxa ay u dirtay shaqaalaha hay-adaha UN-ka ee ka howlgala deegaanada Puntland. Ururka Gaaroodi mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxa ay kormeereen deegaano ka tirsan deegaanka Salaxley. Maamulka iyo bukaanada xarunta qur-aansaarka ee cilaajka Daarutawba ayaa waxa ay beeniyeen warar ay sheegeen in been abuur ay ahaayeen oo xaruntaas laga faafiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.